Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 20-ka bisha May sanada 2025-ka oo waafaqsan 22-ka bisha Dulqacad sanada 1446-da ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta waan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: dagaalka culus ee ka socda marinka Gaza ayaa galay marxaladii ugu adkeyd, iyadoo uu khubarada arrimaha dagaalkuna ay saadaalinayaan in hadda la galay wejigii lagu kala bixi lahaa, islamarkaana khasaaro badan uu ka dhalan doono, gaar ahaana marka ciidamada Israel ay isku ballaariyaan guud ahaan marinka Gaza, arrinkaasi oo loo arko xeelada iska caabintu khasaaro culus ay kusoo gaarsiin karto ciidamada duulaanka ah. Waxaana la sheegay in dagaalyaalada Falastiiniyiintu ay ka faa'iideysanayaan aqoonta juqraafi iyo godadka dhulka hoostiisa ah oo askarta Israa'iiliyiinta ah ku noqday dhibaatada ugu daran, maadaama iska caabintu ay uga soo baxayaan kuna beegsanayaan weeraro gaadmo ah, kuwo ku dhufo ka dhaqaaq ah, dagaal masaafe eber ah oo toos la isku fara saarayo. Waxaase taasi barbar socota duqeynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn ee ay wadaan ciidamada Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo falanqeyn ayaan ku eegi doonaa qeybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah hogaamiyaha sare ee Iiraan oo shaki ka muujiyey in natiijo wanaagsan ay kasoo baxdo wadahadalada nukliyeerka ee dalkiisu la leeyahay Maraykanka. Dagaalo culus oo ka socda aagga Salxa ee magaalada Omdurman ee gobolka Khartuum ee dalka Suudaan. Ciidanka Israa'iil oo shaaciyey inay qabteen diyaarad drone ah oo hub ka soo qaaday dalka Masar. Wararkii ugu dambeeyey, Israa'iil oo weerar dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay ka geysatay marinka Gaza. Buuq, dhaleecayn iyo hadalhayn weyn oo ka dhalatay hadal uu jeediyey mid ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka, isaga oo ku tilmaamay ciidamadoodu in ay si haawiyad leh u leynayaan caruurta Falastiiniyiinta. Dhammaan qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii wara ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo bir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa wararkeena xiisada nukliyeerka Iiraan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa shaki weyn waxa uu ka muujiyey natiijada wanaagsan ee kasoo baxda wadahadalada nukliyeerka ee u socda Iiraan iyo Maraykanka, isaga oo sheegay inaysan suuragal ahayn in la gaaro wax natiijo ah. Isaga oo ka hadlayay munaasabad lagu xusayay madaxweynihii hore ee geeriyooday Ibrahim Ra'iisi, ayuu Khamenei yidhi: "Ma filayo in wadahadalada nukliyeerka ee Maraykanka ay natiijo keenayaan, mana hubo." Hadalladan oo ay tibisay wakaalada wararka ee Maahir ee Iiraan laga leeyahay ayaa imaanaya iyadoo Tehraan ay dib u eegeyso soo jeedin ku saabsan in la qabto wejiga shanaad ee wadahadalada nukliyeerka oo laga yaabo in lagu qabto magaalada Rooma ee caasimada wadanka Talyaaniga. Hadalka Khamenei ayaa waxa uu muujinayaa kalsooni darrada sii socota ee u dhexaysa Tehraan iyo Washington. Inkastoo ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo cusub, xiisada ayaa weli sare u kacaysa, iyada oo Maraykanku uu dalbanayo in Iiraan ay joojiso barnaamijkeeda kobcinta uraniumka, taasi oo ay u arkaan khatar aan la aqbali karin. Balse Iiraan waxa ay sheegaysaa in barnaamijkeedu uu yahay mid nabadeed oo sharci ah. Soo jeedinta cusub ee wadahadalada Maraykanka waxay imaanaysaa iyada oo beesha caalamku ay cadaadis saarayaan labada dhinac si loo yareeyo khilaafaadka jira. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan, Qaasim Qarababaadi, ayaa xaqiijiyey in Tehraan ay dib u eegeyso soo jeedinta, balse waxa uu sheegay in heshiis kasta uu waajib yahay inuu ixtiraamo danaha qaranka. Hadalka Khamenei ayaa laga yaabaa in uu xoojiyo mowqifka adag ee Iiraan, taasi oo caqabad ku noqon karta dadaalada lagu doonayo in lagu soo celiyo heshiiska nukliyeerka.
Heshiiskii asalka ahaa ee sanadkii 2015-kii ayaa burburay kadib markii Maraykanka uu ka baxay sanadkii 2018-kii, waxaana fashilmay dadaalo badan oo lagu doonayay in dib loogu soo cusbooneysiiyo, iyada oo labada dhinacba ay qiimeynayaan tallaabadooda xigta ee wadada loo maro diblomaasiyadda ayaa weli ah mid hubanti la-aan ee ku jirta, iyada oo kalsooni darada iyo xiisada gobolkuba ay haatan sii kordhayaan. Waa tahay, markana aynu dhanka Suudaan qoraansano. Warbaahinta maxalliga ah ayaa soo xiganaysa goobjoogayaal sheegaya in maanta la maqlay qaraxyo, islamarkaana la arkayay qiiq cirkays kusii shareeray meel ka agdhow ee kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Khartuum ee magaalada Omdurman. Ciidanka Suudaan ayaa sii waday horumarkooda aagga Salxa oo dhaca koonfurta magaalada Omdurman, halkaasi oo ay ka fuliyeen howlgallo nadiifin ah ee xaafadaha deegaanka, kuwaasi oo lagu nadiifinayo meelaha ugu dambeeya ee ay kaga sugan yihiin ciidamada gurmadka degdega ah ee caasimadda Khartuum. Afhayeenka ee ciidanka Suudaan, Nabiil Cabdallah, ayaa sheegay in ciidamadoodu ay sii wadaan howlgal militari oo baaxad weyn leh koonfurta iyo sidoo kale ee galbeedka Omdurmanna ay kasii wadaan. Afhayeenka ciidamada ayaa war rasmi ah waxa uu ku xaqiijiyey in ciidamadu ay ku dhow yihiin inay ku dhawaaqaan inay si buuxda ay ula wareegeen gacan ku haynta gobolka Khartuum oo idil. Ciidanka Suudaan ayaa la wareegay xaafadda Salxa oo ahayd saldhigga ugu dambeeyay ee ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ay kaga sugan yihiin gobolka Khartuum. Ciidamada militariga iyo taageerayaashooda ayaa baahiyey muuqaalo ay sheegeen inay ka duubeen ee gudaha xarunta RSF ee Salxa iyo wadooyinka ku yaala xaafadaas oo dhacda koonfurta magaalada Omdurman. Ilo maxalli ah ayaa u sheegay warbaahinta Sudan Tribune in ciidamada ay gacanta ku dhigeen xaafadda Salxa kadib dagaal culus oo ay la galeen xoogaga RSF. Isla ilooyinkaasi ayaa intaasi ku daray in ciidamadu ay dib ula wareegeen saldhigga Wad Bakrawi, aagga Alqiya iyo sidoo kale suuqii weynaa ee Salxa. Ciidanku sidoo kale waxa ay la wareegeen xero ciidan oo ay lahaayeen RSF oo ku taala Salxa, taasi oo ahayd saldhigoodii militari ee ugu dambeeyey ee gobolka Khartuum ay kaga sugnaayeen tan iyo markii uu dagaalka bilaabmay bartamihii bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii. Waa tahay, haatanna militariga Israel ayaa sheegay inay ka hortageen iskuday lagu daabulayay hub ka yimid dalka Masar iyadoo la adeegsanayo diyaarad daroon ah. Qoraal ka soo baxay ciidanka ayaa lagu sheegay inay soo rideen diyaarad daroon ah oo siday 19 bastooladood, saddex qori oo fudud iyo weliba rasaas, waxayna intaasi ku dareen in hubka ee lagu wareejiyey ciidamada ammaanka si ay u dhammaystiraan habraacyadooda, sida uu qoray wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israel kasoo baxa. Bishii hore, afhayeen u hadlay ciidamada Israel ayaa waxa uu sheegay in diyaarad daroon ah lagu arkay xadka Masar ee taasi oo isku dayeysay inay hub kusoo geliso dhulka Israel ee aagga guutada Faran. Waxa uu intaasi ku daray in daroontu ay soo rideen ciidamada markii ciidamada ammaanku ay soo gaareen goobta, waxayna heleen diyaaraddii, afar qori iyo rasaas. Militariga Israel ayaa horey u sheegay in ay fashiliyeen isku dayo la mid ah tan oo lagu doonayo in hub iyo diyaarado daroon ah lagu geliyo marinka Gaza ee go'doosan. Sidoo kale waxay fuliyeen weeraro xagga cirka ah oo badan oo ka dhan ah dad ay ku tuhmayaan in ay doonayeen inay soo celiyaan daroonyo gudaha u galay dhulka ee Falastiiniyiinta. Waa hagaag, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, war weyn oo ku saabsan hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil oo dhaleeceeyey ee xukuumadda Netanyahu iyo xubintii falanqeynta waan iyana ku eegi doono warbixin xasaasi ah iyo weliba qodobo kale. Balse marka hore aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilaabna ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 36 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 11 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 11 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 36 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 18 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 41 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacadii. Ugu dambeynna magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 36 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacadii.
Intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu ku hakano qadar xaysiis ah.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyahana labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Sidoo kale warbixino qoraal ah, faallooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, markana waxaynu qooraansanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Ciidamada Israel ayaa sii xoojiyey duqeymaha iyo weerarada ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah marinka go'doonsan ee Gaza. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa u sheegay warbaahinta maxalliga ah in ugu yaraan 70 qof lagu dilay duqeymihii u dambeeyey ee dhacay tan iyo saaka. Ee dhanka Israel haddii aynu eegno, hogaamiyaha mucaaradka Israel Yair Golan ayaa si kulul waxa u dhaleeceeyey xukuumadda Netanyahu iyo dagaalka ay ka socda marinka Gaza, isaga oo sheegay in Israel ay caruur ku disho Gaza si haawiyad ah. Israel waxa ay u socotaa inay noqoto dal go'doon galay sidii Koonfur Afrika ahaan jirtay haddii aynan dib ugu soo noqon sida uu u fakero dal caadi ah, ayuu yidhi hogaamiyaha ee siyaasadiisu bidixda ay tahay Yair Golan mar uu waraysi siinayay warbaahinta dadweynaha ee Kan ee Israel laga leeyahay. Dal caadi ah lama dagaalamo shacabka, ma dilo caruur si haawiyad ah, mana yeesho hadaf ah in uu dadka ka saaro dhulkooda, ayuu intaasi ku daray. Golan oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: xukuumaddan waxaa ka buuxa dad aan damiir lahayn oo aargoosi wato oo aan awood u lahayn in ay dal maamulaan xilli dhibaato jirto. Tani waxay halis gelinaysaa jiritaankeena. Siyaasiyiin ee ka kala tirsan dhammaan xisbiyada siyaasadda ayaa waxay cambaareeyeen hadalka kasoo yeeray Yair Golan oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa si kulul waxa uu cambaareeyey Golan, isaga oo ku tilmaamay hadalkiisa, waa sida uu hadalka u dhigay, dhiirigelin xaddhaaf ah iyo been abuur dhiig ku salaysan. Waxaan si adag u cambaareynayaa dhiirigelinta waalan ee Yair Golan uu ku beegsaday ciidamadeena geesiyada ah iyo dowladnimada Israel, ayuu yiri Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha Israel oo faanaya ayaa mar kale waxa uu yiri: ciidanka Israel waa ciidanka ugu anshaxa badan dunida. Ciidamadeennu waxa ay ku jiraan dagaal loogu jiro badbaadinta jiritaankeena. Netanyahu waxa uu intaasi ku daray Golan oo horey ugu baaqay in la diido shaqada ciidanka, islamarkaana Israel la barbardhigay Naasigii isaga oo xilligaasi askari ahaa, waxa uu hadda hoos u dhacay marka uu sheegay in Israel caruur ay ku disho ama u disho si haawiyad ah. Wasiirka ammaanka qaranka ee xagjirka ah ee Itamar Ben-Gvir ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Golan uu si cad u soo xigtay hadallada afhayeenka Xamaas, haawiyadiisuna mar walba waxay ahayd faafinta been abuur ka dhan ah Yahuudda, taasi oo ku salaysan nacayb ee ka dhan ah Israel. Wasiirka isgaarsiinta ee Israel dhankiisa ee waa Shlomo Karhi waxa uu ku tilmaamay Golan argagixiso, islamarkaana waa sida uu hadalka u yiriye ee burburinaya dadaalada lagu gaarayo yoolalka dagaalka, amniga ciidanka Israel iyo dimuqraadiyadda Israel. Dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar ayaa isna waxa uu cambaareeyay hadalka Golan kasoo yeeray, isaga oo ku tilmaamay been abuur ku salaysan dhiig oo ka dhan ah Israel iyo ciidankeeda, isagoo intaasi ku daray in hadalkaasi ee dab uu kusii shidi doono nacaybka Yahuudda loo qabo ee caalamka. Wasiirka waxbarashada Yoav Kish ayaa isna waxa uu yiri, waa sida uu hadalka u dhigay, in lagu eedeynayo askarteena geesiyaasha ah ee noloshooda u huraya dalkooda in ay dilaan caruurtaasi ma aha dhaleecayn ee waa been abuur dhiig ku salaysan iyo kicin xad dhaaf ah.
Kish waxa uu ugu baaqay xeerlaalyaha guud ee in si deg deg ah uu furo baaritaan ku saabsan hadalka Golan, maadaama uusan xubin ka ahayn baarlamaanka, islamarkaana uusan lahayn wax xasaanad ah. Wasiirka maaliyadda ee midigta fog Bezalel Smotrich ayaa isna ku andacooday hadalkan: "Qof kasta oo Sahyuuni ah oo damiir leh waa in uu ka fogaadaa Golan iyo ficiladiisa oo uu caddeeyo in ay jiraan xuduuda ee la dhaafi karin," isagoo uu ku eedeeyey Golan in uu cadowga Israel siiyey seef ay ku laayaan Israa'iiliyiinta. Wasiirka difaaca Israel Israel Katz ayaa isna waxa uu yiri: "Qofka Israel la barbar dhigay nidaamkii Naaziga iyo hadda waxa uu ku been abuuranayaa Israel iyo ciidanka. Xilli dagaal lagu jiro waa in laga saaraa nolosha dadweynaha." Waxa uu xusay hadalka Golan uu jeediyey sanadkii 2016-kii, isaga oo markaasi ahaa taliyaha ciidamada Israel, kaasi oo uu ku sheegay in isbedelada ka socda Israel ay la mid yihiin xaalad halis ah oo Yurub ee ka jirta xilligii ka horreeyey Holocaustiga. Hogaamiyayaasha xisbiyada mucaaradka ah ayaa sidoo kale cambaariyey Golan. Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku yiri: "Dagaalyahanadeenu waa geesiyaal. Qof kasta oo yiraahda caruur ayay dilaan waxa uu siinayaa cadowgeena hadiyad." Waxaana uu intaasi ku daray: "Waxaan taageersanahay taliska ciidamada iyo askartooda, waxaana cambaaraynayaa hadalka Golan." Gudoomiyaha xisbiga National Unity Benny Gantz ayaa waxa ugu baaqay Golan in uu ka laabto hadalkiisii uuna raaligelin ka bixiyo, isaga oo ku tilmaamay hadalkaasi mid xaddhaaf ah, been abuur ah, kana soo horjeeda askartooda. Gudoomiyaha xisbiga Israel Beitenu Avigdor Lieberman ayaa yiri, waa sida uu hadalka u dhigay, ee ciidamada Israel waa ciidanka ugu anshaxa badan dunida, eedeymaha noocaasna waxay dhaawacayaan amniga qaranka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Naftali Bennett ayaa isna ku andacooday, waa sida uu hadalka u yiriye, cidda dilaysa caruurta waa Xamaas oo keliya. Arrimahan ayaa muujinaya kala qaybsanaanta weyn ee dhanka siyaasadda ah ee ka taagan gudaha Israel iyo sida loogu kala duwan yahay aragti ahaan sii socoshada dagaalka Gaza, oo hay-adaha xuquuqda aadanaha ay ku sifeeyeen xasuuq loo geysanayo qoomiyadda. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, kuwa militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan xubintan ka marnayn oon kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta falanqeynta ee maanta waxaan ku eegeynaa dagaalka Gaza iyo godadka dhulka hoostiisa oo noqday carqalada ugu weyn ee ay ka dhaqaaqi la'yihiin ciidamada Israel, taasi oo kordhisay khasaaraha soo gaaraya, halka ay u noqotay iska caabintana furaha weerarada iyo howlgallada ay uga hortegayaan askarta duulaanka ah. Khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda Cornel Xaatim Al Fillaaxi ayaa sheegay in kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ay ku guuleysteen inay ka fuliyaan weerar nuuc cusub ah galbeedka magaalada Beytlaahiya ee waqooyiga Marinka Gaza, isagoo xusay in adeegsiga godadka dhufaysyada ah ee dhulka hoostiisa ah ay ahayd arrin dhalisay kordhinta khasaaraha ciidanka Israel iyo carqaladeynta horumarkii ay doonayeen inay ka gaaraan dagaalka. Alfalaaxi oo qeyb ka qaadanaya falanqeyn uu sameeyey telefishinka Aljaziira oo ku saabsanayd xaaladda military ee marinka Gaza, waxa uu sheegay in ay ku bartilmaameedsiga kolonyo military oo Israa'iiliyiin ah, laba qarax oo ah nooca Shawas oo ay xigtay gantaal casri ah oo lidka gaadiidka gaashaaman ah, weliba nooca Tandem loo yaqaano, uu muujinayo diyaargarowga iska caabinta iyo xirfadooda xeeladeed, gaar ahaana maadaama howlgalkaasi uu ka dhacay meel bannaan oo aan laga filayn in iska caabintu ay isticmaasho military ahaan. Waxa uu ku tilmaamay in doorashada aagga Atatra ee lagu sameeyey weerarka ay tahay guul muhiim ah oo ay dhanka sirdoonka iyo militariga ah, maadaama Israel ay u aqoonsan tahay goobtaasi aag ammaan ah, taasi oo la yaab ku noqotay ciidankii ee horeeyey ee wadada socday, islamarkaana ee jahwareerisay qiimeyntooda howlgalka, gaar ahaana maadaama weerarku uu sababay burburinta saddex gaari oo military. Ciidamada guutada Alqasaam oo ah garabka military ee Xamaas ayaa horey u shaaciyey in ay fuliyeen weerar isugu jira xeelado badan oo ka dhacay Al Atatra, halkaasi ay miinooyin qarxiyeen, gaadiidna ku beegsadeen hoob culus, kadibna ee uu dhacay dagaal toos ah oo ay la galeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo kale. Taasi waxay sababtay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamada Israa'iil iyo in diyaarado helicopter ah ay kusoo degayeen goobta si ay u qaadaan dhaawacyada. Isagoo ka hadlaya isticmaalka Israa'iil ee siyaasadda dhulka burburay ee waqooyiga marinka Gaza, Alfalaaxi waxa uu sheegay in ciidanka Israel ay isku dayayaan in ay iyagoo adeegsanaya duqeyn xoogan in ay jid u furaan ciidamadooda dhulka ku socda si ay u burburiyaan wax kasta oo kor iyo hoosba yaala, taasi oo la doonayo in looga hortago weeraro lama filaan ah iyo waxyaabo kale oo hakinaya socodkooda. Arrin dhib badan. Alfalaaxi waxa uu sheegay in habdhiska burburintaasi uusan ku habbooneyn dhismayaasha iyo xarumaha, uusan ku koobnayn dhismayaasha iyo xarumaha oo keliya, balse uu gaarayo burburinta kaabayaal muhiim ah oo iska caabintu leedahay, gaar ahaana godadka dhulka hoostiisa ah, kuwaasi oo noqday arrin adag oo hortaagan Israa'iil, maadaama dagaalyahanadu ay si xor ah uga dhex wareegi karaan aagga ee cadowga ku sugan yahay. Korneel Alfalaaxi waxa uu carabka ku adkeeyey in godadkaasi ay door aasaasi ah ka cayaareen sare u qaadidda khasaaraha dagaalka ee Israel soo gaaraya, maadaama ay iska caabintu siisay awood ay weeraro lama filaan ah ee kaga fuliyaan meelo aan laga filaynin, waxayna gacan ka geysteen daalinta ciidamada horumarka ay sameynaya iyo sidoo kale jebinta qorshayaashooda dhulka. Isagoo uu ka falcelinaya howlgal ay ka fuliyeen cutub gaar ah oo Israa'iiliyiin ah magaalada Khan Yunis, Alfalaaxi waxa uu sheegay in fashilka howlgalkaasi uu muujinayo feejignaanta kooxaha iska caabinta iyo hay-adaha ammaanka ay leeyihiin oo awood u leh in ay ogaadaan weerarada noocaas ah, inkastoo ay aada u feejigan yihiin. Ilo sirdoon ayaa u sheegay Aljaziira in cutubka qaaska ah ee Israel oo u labisnaa sida haween barakacayaal ah, waxayna ay kasoo degeen bas cadaan ah xaafadda batalyoonka bari ee Khan Yunis ka hor inta aan la aqoonsan oo aan dagaal lala gelin, kaasi oo sabab u noqday geerida hogaamiye sare oo ka tirsanaa ciidamada Naasir Saalaxadiin oo lagu magacaabi jiray Axmed Sarhaan iyo fashilka iskudaygii ee lagu doonayay in lagu afduubaba. Alfalaaxi waxa uu xusay in gelitaanka unug u labisan sida haween ay muujinayso kalsooni darrada Israel ay ku qabto howlgallo tayo sare leh si ay u qabtaan ama u dilaan hogaamiyaasha dhabta ah. Hase yeeshee, waxa uu tilmaamay in fashilka howlgalkaasi uu sare u qaaday kalsoonida iska caabinta ee dhanka ammaanka ah, islamarkaana uu isku dhexyaac ku riday qorshayaashii Israel ee kala damacsanayd gudaha marinka Gaza. Iyada oo la tix raacayo ee isla ilo sirdoon ee ciidamada qaaska ah waxay halkaasi uga tageen cadeymo muhiim ah sida dibnaha qoryaha iyo sidoo kale dhar dumar, taasi oo muujinaysa in ujeedadoodu ay ahayd afduubka qof gaar ah oo laga yaabo inuu xog ka hayo askarta Israa'iiliyiinta ah ee gacanta ugu jirta kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ah ee Gaza. Waa hagaag daawadayaal, aynu intaasi ku dhaafno xubintii falanqaynta iyo qodobadii wararka ee ka horreeyey. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.